Marka ilmaada reyaalow, ninka kan hadda maanta yimid, ra-iisul wasaaraha, body languageka markaad arkayseen relax buu ahaa, siduu hadlaya waad arkayseen, siyaabo badan, tusaalayaal badan buu Tusaalayaal badan buu idin siiyey.
Confidence baa ka muuqda runtii.
Dadkii meega qaadanaya oo afka taagaya ma ahayn. Tusaale idin siiyey, Rwanda idin siiyey, Malaysia idin siiyey. Wuxuu ka sheekeeyey dadka markay hadlayaan waa laga qortaa wax ku hadlayo. For example buu idin siiyey. Intaan raadinayay waxaan ka helay 2012 buu yimi. 2012 dadkan haddaad weydiisa hadda qaylinaya buuqaya, 2012 adiga maxay kuu dhibtay? Waad tiraa ACC ahaan maxay kuu keentay? Kuu sheegi maayo, ka war. Haddana waa kula murmaya. 2012 waa markii dhulkeena uu galay system aad u xun oo la yidhahdo grow one grow two, oo dastuur ay samaysteen. Dadkana hadda lama socdaan, ka waran. Taleex la weeraray, ra-iisul wasaarahana wuu afka ku dhuftay. 2001 markii la yidhi 4.4, nimanka way carareen. 4.5 waxay sameeyeen, way carareen, garow way tageen, markiiba dastuur bay samaysteen. Nin aan waxba dastuur ka garanayn oo Abushariif la yidhaahdo ayaa keenay, waxay dhahaan iska saxiix. 1998kii ninka Shariif baa isku mid ahaa, wuu iska saxiixay, waan ka hadal because ACC aa meesha ku dhex jirtay, kamuu hadal, ma waran dhulkan ma liidin, see ugu darsanaysaan? Marka lagu oranayo shan gobol iyo shan gobol iyo bar yaa samaystay. Yani markan for example iyo Kuwait oo kale, Laascaanood bay ka mid, Laascaanood bay leegtay Kuwait, dowladda leedahay Kuwait ee batrool kale. Ciraaq oo aan bad lahayn baa sheegata, waxay yidhahdeen dhulkeena ka tirsan tahay. Hadda waa Kuwait ka waran, waana diinaarkeedana waxa weeye dollar waa ka qaalisan tahay. 900 oo ceel baa ku yaalla meesha, haddana adduunka o dhan baa ilaashanaya. Idinkii the same Kuwait baa tihiin. Runta markaa idiin sheego, inta shirkadoodan helay oo meeshaa shaqo ku lahayd, malaayiin shirkada ku dhex jira meesha. Marka maafiyada tan meelahan taagan ayay ku adeegsanayeen. Marka ku oranaya dastuurkeed ku jira, dastuurkiga ka bixi maysid, oo wax dowlado waaweyn ka shaqeeyaan. Idinkana dowladihii waaweyn waxay idin samaysteen safaarada idin samaysteen, markaasay caaqilo idinka dhigeen. Dagaalka markuu bilaabay waad ogeed, dadka leedinkaga soo diray Xamar caaqilay ahaayeen, kalshaara dadka leedinkaga soo diray.
Laakiin waa ka gudubnay facekaas, faceka labaad walaalo oo dadka.
Balukaad inaad ninkaas hadaladiisa wax ka dhacaya. Horta inaad erow carabkaaga waxaad ku dhufanaysaa 2005-tii iyo dastuurkii Garowe kumeel gaarka lagu sameeyey. Horta inaad erow horta
Dee muudga waxaa ku
Walaal, anaga time uma hayno reer ila muran. War heedha, maxaa reerahan usoo qaqabsataan oo kala murantaan?
Hadda wiilka hambalyaan wadaa uu dhahaye isma
War meeshaan jooga noo soo gelin.
Ilaa hambalyada Anigu ma sii daayaa, ma sii daayaa anigu hambalyada
maqlayo.
Haye, ku soco, noo hambaliyo, ku
degayaan.
Zakariya siita.
soco.
Horta yarkaa hadda hadlayay xitaa waa update, wax badan uu sheegay waa runtii. Anigu hadda waddankan aan joogo, wallaahi been waa been baad moodaysa aniga halkaa ka dhaaranaya.
Zakariya ninkaan aqoon-yahan waaye, ma garata, nin oo caadi ma.
Anaa xafiis ugu galay waddankan oolyada, waddankan aan joogo Hydro baa la yidhahdaa. Hadda oolyada waddankan aan joogo, ninka haysta ee oolyada haysta 30 milyan ayaa lagaga qaatay. Hol hol region baa ku qornaa. Waa shidaalka holhol ku yaala. Raggii qaadanayana waxa weeye, ma garanaysa, halkaasaa warqadda idiin soo dhigi karaya. Ninkaa markaa ku yiri deegaanka anaa aan ka waraystay, 2 maalmood buu i casumay aniga oo si gaara aan u wada sheekaysanay. Marka waa sax weeyaan, sidaa Kuwait oo kale, waddanka Kuwait ee shidaalka kale ee Ciraaq ku sheegato. Horta dhulkan dadkana maxay isugu dilayaan? Inagu ACC markayna waa inaynu fahnaa dhulkan waxa weeyaan dahabka iyo hadday noqoto shidaalka iyo nimcadii Soomaaliyeedba meeshanay taallaa. Marka nimankan dadkan qaylinaya iyo qoladan masayrsana meelaha ka oogiyey dee dhulkoodu waa raf weeyaan, waa dad magaranaysa saxara ku nool. Marka muhiimadda iyo dhibaatada ay u marayaan iyo waxaan ay aad arkaysaan TikTok loo seexan la'yahay, something timir laf baa ku jirtaa le guryihii Soomaaliya ka degan, guryaha ka degannahay.
Sakiyo walaala Fiiri walaal, aan kaa Maya.
Guryaha ayaga ku mashquul Kuwooda kuma mashquulna.
Sakiyo walaala fiiri, Sakiyo walaala fiiri, marka adiga deegaankaagii la socod xumaynaayo oo la caayaayo oo 30 sano intaasoo lacaga lagu bixinayay, oo waxaan ku leeyahay inaa isdishaan lacag lagu bixinayo, millions lagu bixinayo, Dhulbahanta inay isdilo dhexdooda, qabaa'ilo jufo jufo. Marka qofka reer SSC Qaatumo walaalo, so inuu hadlo oo garto war maxaa laga rabaa deegaankan, waa inaa fahantaa waay dadkan ay obsessed ugu yihiin.
Millions,
Teeda kale iyaga ma ahane, dad baa ka dambeeya, waa the world, waa gaalo.
Anaaba kule walaale nin cadaana ayaaba la kulmayba.
Marka qofka reer SSC Qaatumo waxaa loo baahan yahay Jacayl Deegaan.
Suga suga. Oraa Kabtan Caduunow, soo kordee.
Walaal, ha noogu yeerin. Oh my God, Samsam.
Inaad
Maxaa noogu yeeranaa?
No. Samsam, please.
Innagaa hambalyada dhamaysanayna iyadaa.
Ma rabna Kabtan Cayuun, walaa ha noogu yeerin inaadeer, ani waa ka degaya haddii kale. Please ha noogu yeerin ila muran. Walaalen walaale, ani qolalkoodana ma tago, mana rabo muran. I don't want it, please.
Dadka waa qaracan weeyana inaad wax noqotay.
Naga dhaaf. Dadkan boqolka wajile reerkaan ha aaminin.
ومن شر حاسد إذا حسد baa la dhahaa. Anigu aayaddaasaan u akhriyay maanta saddex jeer.
Seki, seki wadana.
ومن شر حاسد ومن شر حاسد.
Kor uga baxa marka waayahay.
Walaal, ha noogu yeerin please, anigu haddii kale waan ka madaxa
Marka anigu anigu update waxaan anigu update
Kor uga baxa sheekadiina wata marka daaya
Ku soco Sakiyo, ku soco.
waxaan idinku dambaysiinaya.
Ani walaa reer ila muran ma rabo. Ku soco, Saki.
Anigu update waxaan idinku dambaysiinaya dadka reer Khaatumo fahma ummaddu waxa ay obsess deegaankiina iyo dhulkiina ugu tahay, waayo qof walba gurigu degan yahay. Anigu haddaan guri degan yahay, gurigaaga waxaan ugu mashquulo waa inuu gurigaagu iga fiican yahay, that's all. Haddaad naag qabto oo naagtaada ku mashquulo, waa inaad macnaha iga ma garanaysaa naag fiican tahay. Marka of course deegaankeenu, ninka aan kuu sheegayo, 2 cisho ayaa waxaan ku yidhi anugu anoo doonaya inaan ogaado heshiiska uu la galay iyo waa waagii inkastoo heshiiska markaan dabagalay Siilaanyo dowladdii waa deegaan aanan shaqo ku lahayn. Dhulkan shidaal inuu ku jiro waa laisla xaqiijiyey. Nimcada taalla iyo ma garanaysaa iyo waxyaabaha yaalla, xitaa wax yaalla mineraliskan hadda Ruwaanda waddanka la yiraahdo, mineraliska iyo jibta ay soo saaraan buuraha deegaanada SSC baa laga helay. Buuraha deegaanada SSC ku yaalla waxaa laga helay microchipta, bahalaha microchipta lagu bahalkeeyo yunar baa la dhahaa. Hadda Ukraine waa wixii ay Maraykanku ka bahalkeenayay. Marka dadkani inay nimco ku fadhiyaan oo dhulkoodu dahab yihiin ayaa ummadani ka dhaadhacsan. Waa dad boob ma garanaysaa ku socda oo dhulka reer Khaatumo duulaan ku ah.
Waa la baadhay dee diyaaradaha yaryare.
Horta dadka reer Khaatumo markay saa u fahmaan saa u fahmaan
Zakariyo, diyaaradaha yaryar ee meel walba duulaayo ee aad aragtay dhulka dul maraayo Waa dadka waa kuwa dhulka nimcada ku jirta sawir ka qaadaya, ma garatay?
Waa laga waayey iyagu hay'ado walba way joogeen. Hay'ado walba jooga waa laga waayey. Waa laga waayey.
Marka way u xisaabsan tahay.
Hadda waxaa jira barnaamij yar oo badda uu Imaaraadku waday oo weliba laga soo kaxeeyey, ma garanaysa, meesha Boosaaso la yirahdo abaabulkeedu ahaa. Waxay sameeyeen baaritaan bay ku sameeyeen macdanaha iyo buuraha iyo dhulkaas jooga, iyadoo maadada uraniumta aad looga baarayo Soomaaliya. Deegaanka laga helay uraniumka 90% dadka reer SSC miyay ogyihiin inay yihiin deegaanku? Deegaanka laga helay uraniumka Soomaaliya ugu badan waa dhulkan SSC. Taas baa waxa weeyaan maamuladani waxay doonayaan mashruuc kugu dulqaataan oo dhul aanay lahayn ay ka dilaalaan. Waxan waa dilaalin weeyaan. Marka niyow annagu dee dilaalka dadkii SSC way istaageen, danahoodii bay garteen, iyagaa gaarkooda u taagan, masiirkooda ayaa ka tashaday. Qof kale wuxuu u qaylinaya fahma inay tahay nimcada dhulkiina ku jirta in dadkani ay ma garanaysaa masayrka yihiin oo ay duulaan ku yihiin. Waa qof aan waxba haysan oo busaaradaysay oo bad iyo dhul qalliya dhex taagan oo deegaankiinii iyo dhulkiinii nimcadii ku jirtay hunguriyeynaya. Dowladda Soomaaliyana waa meel fiican bay ka istaagtay oo dadkaas deegaankooda iyagaa
Ma dhihi karnaa Zakariyo mar alla markii la hadlaba bad ma haysatid, bad baa haystaa dee hore biyaha cusbada ka dhereg. Nimcada qofka haysta lacag buu haystaa. Qofka badda qofka
Idinkoo bad haystaa deegaanaan lahayn maxaad maabada
de may badda maxaad ku falaysaa haddaan kuu dhisnayn, haddaan xoolo laga dhoofinayn, haddaan cidi kuu imanayn oo ka adeeganayn? Waxba ma tarayso. Waa laisu baahan yahay, Ilaahay wuu isu miisaamay bini'aadanka.
Marka anigu waxaan kusoo koobay hambalyo hambalyo waan leeyahay bulshada SSC iyo bulshada Soomaaliyeed iyo dadka oo dhan.
Thank you.
Waa habeen farxadeed, hambalyaan leeyahay. Intaas kaga baxay, kusii raagi maayo.
Manar waxa weeye dadkeena waxaa lagu bara waxa waa propaganda weeye. Propagandada waxa weeye waxa lagu sameynayaa madaxa lagaa dhaqay, waxa weeye propaganda lagu sameynayaa, moogtahay. Marka waxa weeye dhulkii baa lagu nacsiinaya. Marka lagu oranaya dhulka ma guura, dadka guura, waxba ma haysatiin, dadkan waa dad dagaalama, waa wax askar bay, waxan waa dacayado oo wax dad akademiya ku takhasusay ay programmada ku bixiyaan oo rotational loo sameeya. Miyaad arag dadka body language hadalkooda la fiiriyaa? Dad relax maaha dadkan, dad dabiiciya maaha, dad cunuf weeye oo kula dagaalamaya. Maxaad haysataa? Maxay haystaa? Waa qaawan yihiin, meel walba kaasoo ataagayaan. Marka adiga khalkhal baad gelaysaa. Hadda kuway kaxaysteen, yani waa dhulka ma guura, dadkii guuray way bedeleen. Maxay ku bedeleen? Abuse bay ku bedeleen, moogta. Marka dadkeena wareersanayna soo celinaan rabnaa tartiib tartiib, hartiis harti daarood. Waa aragta loogada lasoo qaadanaya, waad arkaysa, wixii dhan waa burburinay. Marka dalaasiga maxay ku timid? Ninkan odaygaa baa qarxiyey. Wuxuu yidhi SSC ku dayasha weye, waa sidii Rwanda ku socotaa, sidii Malaysia ku socotaa. Malaysia in wax kasoo bartay xataa waa uu sheegay 2012, wuu idiin sheegay.
Dastuurka la samaystay xaggee laga sameeyey? Garowe Garowe two maxaa loo samaystay? One, adinkaa la samaystay. Two, waxaa loo samaystay Soomaaliya loo samaystay in lagu ataago. Markay ku oranayaan badanaa baarlamaankooda dhegeysta. Xajaari maxaa la yidhahdaa? Maxaa la kan timaa cad magaciisa iga maqane. Buugga markuu la soo baxo muxuu ku oranayaa? Khayraadka Soomaaliya waa in laga Puntland wax laga weydiiyaa. Turka maya, waa Puntland waa in wax laga weydiiyaa. Kooda markay is dooranayaan muxuu ku oranaya? Markuu shirka jaraa'id qabanaya oo counterka taagan yahay oo hadlaya, muxuu ku oranaya? Waxaan haddana haddii lay doorto madaxweynaha Soomaaliya, dastuurka waa furaya. Okay, now maxaa u diidaysaa dastuurka inaad furtid?
Thank you, Dini.
Dastuurka inaad furtid maxaa u diidan tahay? Xamse waa ku dhahayay, waa ku dhibaatoonnay, waa ku wareernay, odagii manay weelka dadka jiidayay iyo kii dambiisha ku watay iyo teendhadii. Waxaan rabnaa wan qof walba inuu nafsi u doorto. One man vote baa la rabaa. Nin walba halkaa gal, sanduuqa ku rido, ninkaa rabti dooro. De wax taan baan train de ama ku soconay sida caalamka hadduu shaqeynayo. Dadkan ma rabaan. Wuxuu ku oranayaa maya, teendhada lagu noqonaya teendhada marka.
Abubesmana walaal, wiilkaasaan siinaynaa daily oo nala soo halgamay oo loogadii xumeed oo sixirka ahayd nala burburiyey. Maanta deegaanka Laascaanood dhallinyarada dhan annagaa kusoo ururinay. Wax iska yimaada ha u malayninina. Social media is the most powerful. Loogooyinkii waataan jihaadka la gadnay, daaroodisimkii iyo balaayadii la wada waataan la dagaalanay. Marka soo dhawo walaal, waa dhallinyaradii annaga jihaadka nala gashay.
Loogadii Sixirka, sixirkii madooba.
Wiilkaas u daaya, wiilka dhayli u daaya.
Maya, ku dar Abu Sabaayana, ku dar Abu Sabaaya.
Abu Samaayo iyo wixii waa dhalinyaradii nala maaragtay maanta Ilaahay ka sokow halganka nala gashay waaye oo waxaas dadkii kasoo dhaadhiciyeen waxaan inay been tahay oo dadkaa lagu waxayna ku soco dhayliyo walaal.
Ma waa salaamantiin, waa salaamantiin, maasha Allah. Waxa waaye Nicimo waa isnaqaanaa, Samsamna waxaa umaleynaa sidoo kale. Maasha Allah, waxaa waaye horta ani waxaa ahay nin reer Galmudug ah, Hawiye ah haddii qabiil la yiraahdo oo dhanka tacaarufka laga fiirinayo. Waxaan sameyn jiray kartuuniska oo maxaa la dhahaa ii sheeg oo farshaxanka 2014 aan kartuuna waxaan u sameynayay, maxaa la dhahaa ii sheeg, qadiyadda SSC aan ku difaacay. Marka waxaan aaminsanahay inaan ahay, maxaa la dhahaa ii sheeg, qalas sax ah.
Qalas weynaad tahay.
Ha ha ha. Maantana waxaa weligiina wallahi waa ogaa macnaha inaad guuleysanaysaan.
Taraa Markhaati kaaga ah, ku soco.
Wallaahi alcadiim, wallaahi alcadiim, waxaa waaye caddeynteeda hayaa oo aan idila sheergaray karo oo aan jeclaan lahaa Abu Basement iyo raggii aan macnaha oo qadiyadda aad u duuliya aan jeclaan lahaa xitaa inaan proof aan u tuso. Laakiin waxaa waaye waxaan aaminsanahay in wax xaq ah inaan taageeray oo weliba jihaad ah, qabiil aysan ahayn, qadiyad Soomaaliyeed ay tahay. Jihaadkana waa saddex macnaha: haddii cirdigaaga lagu soo duulo, maalkaaga haddii lagu soo duulo, diintaada. Marka dad waxaa ahaydeen qadiyadooda difaacanayay, wadnana u ahaa Soomaali weyn, dhiigoodana u daadiyey, jebiyeyna derbi weyn oo ay dhib ahayd macnaha in dowlad qaab xitaa dowlad ahaan ama wax walba macnaha dowladdii weynada Soomaaliya xitaa dudumiyey oo macnaha jinni ah. Marka waxaa waaye Ilaahay waa idin guuleysiiyey. Detailska waxaan fiirinayay, waxaan daawanayay live oo xafladda markay socotay. Madaxda waxaa dareemaya xitaa relax inay yihiin, wax cabsiya aysan jirin, baari weyn ayagii dadka uma dhexeeyo, fiigtaal ma aha. Macnaha waxaa dareemaya amniga magaalada. Waxaan daawanaya video yar kaloo live magaalada kasoo galay, neecaawda, quruxda, farxadda ka muuqato. Waxaan daawanayay madaxda meesha tagto, dadka shacabka la sheekeysanayo. Badanaa madaxda dadka markay usoo dhawaadaan waxaa moodaa markii xitaa Muqdisho ay joogaan in cabsi ay macnaha ay ka qabaan, laakiin Laascaanood waxaaba moodaaba dad macnaha caadi ah inay noqdeen ayaga naftirkooda, xitaa xorriyadoodii ayba heleenba. Marka taasna waxaa waaye maasha Allah waa guul. Waxaan idin dhihi lahaa qadiyad ha noqoto. Waxaa kaliya oo laidinkaga guuleysan karo waxay noqon doontaa in waxay qabiil ay noqdaan ama dhexdiina aa isqabsataan ama dad kale qabiil macnaha ay idinka dhaadhacsiiyaan. Waxaan markay qadiyad yihiin waa jihaad, mar walbana jihaadka waa guuleystaa, waa wax xaq ah. Ra-iisul wasaarahana wuu yiri caawo, wuxuu yiri macnaha mar walbo waxaa guuleystuu yiri dadka oo midnimada ah, wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Macnaha haddaa oo kala furfur oo isfurfurtaan waa guuldareysanaysaan. Marka waxaa waaye maasha Allah, Aniga dadka hadal ku fiican ma ihi, laakiin waxaa waaye waa idiin soo duceynaa. Waxaa waaye isku tiirsanaada, Soomaalinimadana adkeeya, insha Allah.
Hal su-aalaan ku weydiinaa, adeero.
Ku socobaa.
Waxaa maqli jirteen sanadihii lasoo dhaafay ama siduu dagaalka u dhacay, maadaama aa nin